Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, saaxiibada ku xiran Cabdirashiid Qanciye, Ramadaan wanaagsan ayaan idin leenahay. Ramadaanku waa gabagabo. Soo naqd wanaagsan mar kale iyo video qurux badan kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Mawduuca ama sida shaashadda aad ka aragteenba, shalay waxaa la shaaciyey showga fanaanka weyn ee Marwaan Yare maalmaha ciidda ama maalinta labaad ee ciidda, kaasoo ka dhici doona caasimadda Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ciidda waxay u kala xiran tahay King of City Marwaan Yare. Bal fiirsha waxaa gadaashiisa taagan oo fanaaniina. Fiiri, waa Ismaaciil Aarka, waa Cabdifitaax Yare, waa Qadarkeyow. Bal fiirshaya, waa Shaadiyo Sharaf, waa Xamdi Bilan, waxaa weye waa Ayaan Wadani, waa Cabdulaahi Boqol, waa Maxamed Tomale. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Show lama dhihi karo, magaaladu saasay ugu gudbi doontaa maalintaas. Yaa lagaa buuxin, yaa lagaa buuxin, yaa lagaa buuxin. Show waxaa lagu leeyahay waxaa laga imaan doonaa Maraykan, Australia.
Waa tahay daawadayaal, showga fanaanka Marwaan Yare ee reer Muqdisho iyo maalmaha ciidda dabcan si weyn ayaa baraha bulshada loogu hadalhayaa, waxaana hadalhayntaas ay dhalatay kadib markii sudhaac hore uu jiray isaga iyo fanaanka King Muqdisho, ninka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe. Haddaba shalay maxaa dhacay? Shalay magaalada Muqdisho waxaa shir jaraa'id ku qabtay Marwaan Yare iyo weliba qaar ka mid ah fanaaniinta Muqdisho, ama inta ugu badan fanaaniinta reer Muqdisho iyo dadka caanka ah ee maanta aaladda TikTok iyo baraha bulshadaba social media ku jira, kuwaas oo shaaciyey inay qaban doonaan show aan hore loogu arag magaalada tan Muqdisho. Haddaba shaacintaa kadib dad badan ayaa social mediaha waxa ay ku falanqeeyeen showgaasi, iyadoo dhammaadka bisha Ramadaanna hadda lagu guda jiro, dadku inta badan ay il ku hayaan xaalka Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare. Dayax, sidan ognahnaba, hore waxa uu sheegay in isaga iyo Marwaan Yare aysan jirin wax dagaal ah oo dhexdooda yaala, dadkuna magaalada Muqdisho ay wada qaado, Marwaanna uu yahay nin walaalkiisa ah. Laakiin dadku inta badan hadda waxyaabaha markaa taagan waa ay soo qaataan, waxayna ka hadlaan, maxaa la yiraahdaa, cidda magaalada Muqdisho show ku qabsanaysa, Dayax in la casuumay iyo in kale, in isagu raali ka yahay iyo inuusan ka ahayn. Haddaba aynu eegno waxyaabaha TikTok iyo la xiriira ee Soomaalidu hadalhayso showgaasi.
Showgaas waa showgii ugu saameynta badnaa magaalada Muqdisho ka dhici doono, waxaana showgaas isku arki doono dadkii ugu saameynta badnaa celebrity-ga magaalada Muqdisho. Waxaan codsan lahaa, wax ma codsan karaa?
Maxaa dhacay?
Dadweynaha magaalada Muqdisho, khaasatan ciyaal Xamar iyo cid waliba, in showgii hore naga baaqdo aan maanta ku bedelno midkaan, welibana aan qalbigiisa ku qaboojinno fanaankeenna Marwaan Yare. Showgaas ayaa noo badane. Waxaana codsan lahaa aniga codsigeyga inuu noqdo mid meel ka soo qaad leh.
Aad iyo aad.
Waa kaas.
Oo magaalada Gelgila.
Oo magaalada Gelgila.
Waaya.
Aniga habeenkaas waa joogaa, hees cusubna waa qaadi rabaa.
Bravo.
Seynab Mudane.
Seynab, haa, mid
Abuu Seynabay sanadkeeda meeshaan ku ekeey.
Waa cune, waa Seynabay, waa dhamaatay, Ramadaankaana ku
Seynabay waa dhamaatay.
Laakiin Seynabay daraad waxaas la sheekaysan Dalmar.
Haye.
Seynabay waxa lagu soo daray waa la casriyey. Raab yara lagu Tawa.
Maya, maya, Seynabay maahan. Hees qaadaa jirto oo la dhaho maankiyo qalbiga.
Waa tahay daawadayaal, Marka laga hadlayo caasimada Soomaaliya Muqdisho oo Marwaan Yare iyo weliba asxaabtiisa show ay ku qabsanayaan, waxaa inta badan dadku ay u hadalhayaan showga ayaa ah saameynta uu ku leeyahay Muqdisho fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe. Dayax dabcan haddii arrinkan si hoose loo dhameeyo, waxaana qabaa inuu showga qayb ka noqon doono. Fanaaniintii shalay ka qayb gashay showgaasna waxaa loo baahan yahay labada fanaan ee walaalaha ah inay isu keenaan, halkaasna show qurux badan ay ku qabsadaan. Laakiin haddii odayga loo aamuso, dabcan waxay noqon kartaa in hal garab la wada caaday. Si kastaba ha ahaatee, ciyaal gobol ayaa iyuna ka marmeen oo hadda social media si fiican u bartay. Waxay iina hadal hayaan Dayax iyo weliba Marwaan iyo weliba dagaal halkaas ay ka raadinayaan. Yacni qofka waxaa la yiri dagaalkaaga raba wuxuu jejebiyaa boodaada ayuu jejebiyaa ama dhismahaaga ayuu soo jejebiyaa. Marka ciyaal gobol dabcan waxay leeyihiin halkan waxbaa nooga jiro.
Waxayna inta badan soo warinayaan warar kutirakuteen ah oo weliba aada moodo in qaab qabiil ah ay u hadlayaan. Marka laga hadlayo caasimadda Soomaaliya Muqdisho, dabcan qabiil iyo dhalinyaradu may yaqaanaan, inkastoo hadda reer Muqdisho la leeyahay qabyaaladda si fiican ayay u barteen, qofka qofkoodana si fiican ayay u taageeraan. Bal ciyaal gobol maxay ka yiraahdeen? Aynu soo qaadano hal iyo laba.
Waa ninka la yidhaahdo The King Marwaan Yare. Ninkan kaleeto meesha saaranna waxa weeye mataqaanaa Ismaaciil Ark. Midka saddexaad oo aadan arki karinina waxa weeye ninka la yidhahdo Qadarkeeyo. Falaqaynta halkaanaan dul istaagaynaa marka. Saddex nin oo Abgaala waaye. Mid waa Harti Abgaal curadki, midna waxaa weeye mataqaanaa Wacbuudhan Abgaal, midna waa yaraankii oo waxaa weeye mataqaanaa waa Wacaysle. Saddex wey, saddex baa joogta meesha. Xaa soo haray marka? Abgaalkii maalmahan marka kaar inta loo xoqday ciyaal Xamara ayaa ayakii hadda laysku dhufanaya washkax.
Waa tahay saaxiibayaal, dadka qaarkii waxaad moodaaba in xumaanta iyo qabyaaladaba ay u dhashteen. Soomaaliduna waxyaabaha hoos u dhig waxaa ka mid ah qabyaaladda. Showgaas shalay bandhigiisa waxaa ka hadla dad kaloo caan ah oo ku jiro Kabtan Baara.
Ka bilaab ilaa inta anaa soo saare, anaa soo saare. Marka waxaan idin leeyahay habeenka ya hal maa nigu tuuraa haye anigu waa yuhudiine maalintaa, laakiin soo gala aroosyada maraabacan ku heesaa, maraabaco deenan ku heesaa deen. Ile ile subax baa kacdaa, noloshu waa sadar kalo adoo si qorshaysay bay si kale kugu soo sitaa. Way way way, sidee noo hayd shalay samaanteen wada jirkeen, sidee noo hayd shalay samaanteen wada jirkeen, sise kale baa jire, maxaa saxmayoo qaldamay, sise kale baa jire.